Mushkilaad baa waddanadoodii ka dhashay. Mushkilaadkaa waddanadoodii ka dhashay waxay xal uga dhigeen in la transfer gareeya bay yidhahdeen, mushkiladoo dhan in dabadda loo saaro. Mushkiladdii diimeed, mushkiladdii mujrimiinta iyo dembiilayaasha, mushkiladdii bataalada iyo shaqola'aanta, mushkiladdii yuhuudeed oo ghetto-yadoodii ku jira, intaba xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Dabadu saarkaasi wuxuu keensaday Dabadu saarkaasi wuxuu keensaday afkaar cusub oo ah dhibtii Yurub ka jirtay dabadda ha loo raro. Wixii diinta dhibaato diineed markii ay dhacdo tiro badan loo dagaallo badani dhexdooda ka dhacay, waxay u rareen 60 milyan ama 65 milyan saa la sheegayo qaarkood oo Yurubiyana ayaa Yurub laga raray oo dabadda dunida loo raray. 65-ka ama 60-ka milyan ee Yurubiyanka ah, qaybo diimaa laysku khilaafay, waa qaybaha ugu badan ee loo raray North America. Qaybo mujrimiin bay ahaayeen, waxaa loo raray bay yidhaahdeen Australia. Qaybo waxay yidhahdeen mujtamac faashila bay ahaayeen oo bataaladoodu tiro badan tahay, South Africa kuwa loo raray weeyaan. Qaybo kale duniday u rareen. Dunida loo raraya miyaan dadeganayn? Maye, waxay qaateen fikradda ah wixii dhul degan ay tegayaan inay xaaqaan. Matalan Jarmalku waddanka yara Namibia 1904-tii ilaa 1908-dii wuxuu xaaqay qabiil dhanoo Herero la yidhaahdo, 80% buu dilay. Qabiil Naama la yidhaahdo 50% buu dilay. Dabeetana booskoodii baa la degay. Dee Red Indians iyo kuwana waa maqli jirteen sidii loo galay, ama Australia dadkii deganaan jiray sida loo galay. Dadkii meelihii uu tegay oo dhan wuu xaaqay ama wuu baabi'iyey. Hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia, hadday meelahay baabi'intu u suurtogeli weyday waxaa ka mid ah Algeria. Algeria Faransiiska wuxuu ku talagalay intuu dego inuu dadka xaaqo, laakiin waa u suurtogeli weyday. Meelahay u suurtogeli weyday inay dhammeeyaan South Africa ka mid ah, apartheid bay u beddeshay. Meelahay u suurtogeli weyday Conga ka mid ah. Conga 20 milyan oo dadaa deganaa, 10 milyan bay dileen baa la ydhahaa, nus ka mid a. Reer galbeed bini aadamka iyaga ka baxsan waxay u arkayeen aragti badan oo ah Darwinism theory-gii oo social Darwinismka waxay ku tilmaamaan, oo ah inay dad bahalnimadana ka yimi bini aadamkana aan soo gaadhinayn weliyin. Sida awgeed ma u malaynaysaa Yurub iyo Maraykan iyo inay ka jiri jireen waxa la yidhaahdo xadaa'iq alxayawaan albashari, zoo bini aadam oo la daawado? Matalan Belgium waxay sameeyeen zoo. Zoo-ga ayaa ku jira 267 Kongo u dhashay baa ku jira, oo oday iyo islaan iyo carruurtii iyo wixii iyo buulkoodii inta loo dhiso dunida looga soo daawasho tegayo, sida xayawaanka loo daawadaa loo daawadaa. Waxay bilaabeen 1897-kii. Zoo-gaa kii u dambeeyey ama macradkii u dambeeyey waxaa la xidhay 1958-kii. Dhulka intii kale way isticmaalsadeen. Maxaan waxaan u sharxayaa? Ilan qadiyaddeenu Falastiin iyo Yuhuud bay hayday. Waxaan uga socdaa, Yahuud waxay yidhaahdeen reer Yurub aan isdhaafinno oo xaggee geyno? Akhiiran Falastiin in la keeno, oo dadkii Falastiin degganaana kuwii kale siday u galeen inay u galaan bay ku talagaleen. Marka waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war miyaan dowladahani naxaynin? Siday tahay? Waa maxay dumarkan iyo carruurtan iyo waxaan la laynayo ee haddana ninka weyne fiitooda la dhinac taagaya inaan xabadda laga joojin? Xaggay bini aadamnimadu martay? Taa hore aan kuu sheegayaa halkay martay ayay ta dambana martay. Adigu kama gedisanid bini aadamkii la laynayey. Falastiinigu kama gedisanaa kuwa inta cage-ka lagu guro la daawanayay. New York 1905 Zairiyiin baa ku jiri jiray, iyaga iyo daayeer laysku daray baa ku jiray zoo-ga. Waa inan yar Oo xabad daayeerana loo keenay oo dabeetana la wada daawanayo, la leeyahay kani waa markii uu daayarnimada soo dhaafay halkuu marayay. Waa New York. Reer galbeed aragtidaa ah dawla qaanuuniya oo xuquuq iyo waajibaad ku salaysan oo qoominimo ku salaysan, qoominimo rasmiya, wixii aan qoomiyaddaa ahayn in meesha laga saaraa. Yuhuudi waxay isweydiisay markaa, maxaa inoo xal ah? Waa maxay mowqifkeennu? Giitooyinkeenna miyaynu ku mintidnaa mise mujtamacaynu dhex gallaa? Yahuuddii Yurub degganayd saddex qaybood bay u qaybsantay. Qaybta koowaad waa orthodoxiyiin niman ah. Waxay yidhaahdeen, inagu diintayada beddeli mayno, dhaqankayaga beddeli mayno. Giitooga Yurub ku yaallay ee Yuhuuddu leedahay qaanuunka dowladdu kama socon jirin, rijaaludiinka qaanuunkoodaa ka socda. Qaadi iyagaa oo rijaaludiinka qaadi ay leeyihiin baa jooga. Lagama oggolo guur madani iyo wixii la mida. Idaare ahaan qaadigan baa waxa maamula, xaaqaamkan baa maamula. Marka dowlad yaroo dowlad ku dhex nool bay ahayd. Waxay damceen inay ku mintidaan, waase ku adkaatay. Waxay keensatay in in badan la laayo, maalin walba meel lagu kaco. Qayb Yuhuudda ka midi waa Xaskala fikradda la yidhahdo nimankii qaatay, waa liberalis. Waxay qaateen fikraddii ahayd sidii Protestanka iyo Enlightenmentka iyo wixii, waa Jewish Enlightenment baynu ku sheegi karnaa. Waxay qaateen nusuusta diiniga in la naqdiyo, in laga soo baxo. Niman waaweyn oo wadaadadooda ka mid ahna hogaaminaya fikradda ah tajdiidka ee in dadka la dhex galaa. Waxaa hogaaminayey oo ragga hogaaminaya ka mid ah maalan Musa Mendelssohn ninka la yidhaha Musa Mendelssohn. Taariikhyahanadooda waxay ku tilmaamaan waa Muusihii saddexaad bay yidhaahdaan. Nebi Muuse kii koowaad u ah, Muusa bnu Maymuunkii dhakhtarka Salaaxuddiin Alayuubi ahaan jiray oo ah wadaadadoodii ugu waaweynaa ayaa u ah Muusahooda labaad oo isna shaqo badan u qabtay. Ka saddexaad waa kan Muusaha saddexaad bay idhaahdaan. Waa nin asliyan Belarusiya meelaha u dhashay, laakiin Jarmalka iyo meelaha kan yimi. Fikrad ah dadka ha la dhex galo oo aynu ku milanno Yurubiyanka buu keenay. Fikraddaasay aada ugu dadaaleen Yuhuudda. Markaa aqoon-yahankoodii waaweynaa waxay bilaabeen in la yidhaahdo jaamacaadka hala awal Talmuudka iyo wixii ku saabsiisan bay aqoontooda ku subaqiday. Waxay yidhahdeen, maya, aqoonta maadiga aan dhiganno, iskuullada aan gallo, dadka aan wax la qabsanno, dowladda aan ka qayb gallo, mujtamaca aan ka mid noqonno. Markaa xaraka ballaadhan oo Xaskala la yidhaahdabaa u bilaabantay. Xaskala literally wisdom bay la macnatay ama education. Ururkii waa niman udaba ah baa bilaabay. Nimankaasi waxay wadaan fikrad ah dhaqamadeennii iyo waxeenniina ha la soo nooleeyo, dadkana aan dhex gallo, aan degno Yurub, meel laba yaynaan uga bixinay, Yurubiyan aan noqonno, dadka dhex gallo. Laakiin fikraddaasi aad way u socon weyday. In badanoo ka midi filosofadan dambe ee diin la'aanta ka warramaya waxaan oo dhammi Yuhuud bay u badan yihiin. Waa nimankaasi qaatay fikradda cilmaaniga. Xataa Muusa Mendelssohn carruurtiisii yuhuudinimadii wuu ku xejin kari waayo, way ka kiristaanoobeen. Qolo saddexaad baa soo baxday oo fikrad saddexaad wada. Waa fikraddaynu hadda u saxanno markaa inaynu sharaxno. Waxay yidhaahdeen, kumana haysan karna diinteennii meesha, Yurubiyankana ma dhex geli karno. Maxaa xala? Aan hijroonno. Oo xaggee u hijroonno? Yurubba waa taa dhul qabsatay, aan dhul qabsanno. Xarakadaasi waa xarakada la yidhahdo Sahyuuniyiinta, Alxaraka Sahyuuniya. Markaa waxay waddaa alxal athaalith, xalkii khakhaamada ee ahaa giitada aan ku jirro waa laga yimo. Waxa la yimid liberalkii, liberalkiina waa la aqbali waaye. Oo nimanka xarakada tan bilaabi doonaa in badanoo ka midi waa nimankii fikradda tajdiidka iyo liberalka qaatay oo lasoo tufay, ay uu aqbali kari waaye mujtamacii. Maalan ninkan warkiisa idiin sheegayey ee Leon Pinsker. Leon Pinsker waa mujtamaca reer bariga, Russia iyo Poland iyo meelaha raggii ku koray buu ka mid yahay. Waa raggii Enlightenmentka qaatay, waa raggii lahaa mujtamaca aan dhex gallo. 1881kii markii ay dhacday 1871 ilaa 1881 ayaa Raashiya iyo Yurubta bari Yuhuuddii joogtay waa la laayay, si xun baa loo laayay. Markaas buu isbedelay oo bilaabay fikradda aan guuro meesha tan cidina inagama aqbalaysa. Isagu markii hore looyarnimuu bartay, laakiin shaqooyinka aan Yuhuudda loo ogolayn bay looyarnimadu ka mid ahayd. Markaasuu iska bedelay, markaasuu haddana dhakhtar noqday. Dhakhtarnimadu sidana iminka u ammaanantay, waagii hore uma ammaanaynay, fooxisadeennoo kale ahaayeen dadkaa iska dadka dadaweeye ee meelaha jooga. Therefore dhakhtarnimuu qaatay markii loo diiday shaqadii. Nimanka kan, ninkan aan idiin sheegaya, wuxuu bilaabay urur Lajnatu Odisa la yidhahdo, meeshan iminka ku taalla meeshan Russiankii ay ku dagaalamayaan iyo maxaa la odhan jiray, Ukraine, meel ka mid ah. 4000 buu isugu keenay, meelo gaar uu sameeyey. Akhiiran iyagiina waa la laayey. Fikraddaas sahyuuniyadda la yidhaahdaa soo ifbaxday oo ah in dadkan la raro oo loo raro dhul kaloo aaminoo ay degaan. Yaa taageerayay fikraddan? Nimankii ay asalba ka timi. Waxaa jira koox Ingiriis u badan oo restoration waxay yidhaahdaan aaminsanaa, alistirjaac, caqiidat alistirjaac, oo caqiido odhanaysa Ciise soo degi maayo haddii aan Jerusalem inta la qabto Yuhuud la geeyo oo heekalkii saddexaad laga dhiso, aanay meel Yuhuudeed noqonin, Ciise soo degi maayo. Marka si Ciise aynu u dedejinno Ilaahay inuu yimaado, iyagu siday sheeganayaan inuu dunida ku soo noqdo oo alfiya thalitha ay u bilaabato, 1000-ka sannadood ee dambe nabadda lagu baari doono dunidu si ay u bilaabanto, waa in Jerusalem Yuhuud la dejiyaa, niman Kristan oo qabaa jira. Weliba fikraddaa waxaa qaatay, sida Noam Chomsky iyo rag kaleba ay tilmaamayaan, elite-kii waddanka Ingiriis. Saasi daraaddeed baynu in badan arki doonaa dadka meesha tan u dagaalamayay dejinayay inay elite-kii ama nukhba mujtamaca dadkii hogaaminaya Ingiriiska ahaa inay yihiin. Qaarna diin ahaan bay u qaateen, qaarna nadariya isticmaariya daraaddeed bay u qaateen. Walidaalik ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa ah, Benjamin Netanyahu, oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985, ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "Laqad kaana hunaaka shawqun qadiim fi taqaaliidina alyahuudiya lilcawda ila ardi Israa'iil, wa hada alxulm yuraawiduna munda 2000 caama, tafajara min khilaali almasiixiyiina sahyuuniyiin," buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu Yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay Kiristankii sahyuuniga, buu leeyahay. Waa Benjamin Netanyahuga ayaa wuxuu leeyahy, kiristankii sahyuunigaha ayaa noo suurtogeliyey inaanu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma Yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le Yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, Yuhuudday rumeeyuu odhan doonaa, dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheegaa. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa, buu leeyahy. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciise dili doona, bay leeyihin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay u hayaanba maaha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, awsaadii isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeedka dhammaantii marka la isku wada daro, Yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan markii dagaalladu kaga bilaabmeen Yurubta bari Yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqadiisiba aada loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan. Waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay Yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Ninka sahyuuniyadda aasaasay siyaasigee dambe, sahyuuniyaddu fikrad bay ahayd muddo soo jirtay, Kristana ka soo dhex jirtay, aqoon-yahanadii yuhuudeedna ka soo dhex jirtay. Ninkana aasaasay, mu'asisa xaqiiqiga ah ee Theodor Herzl la yidhaahdo. Theodor Herzl wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa, wariye ah, journalist ah. Ee ninkan fikraddan inuu aasaaso maxaa ku kalifay? Weliba wuxuu ahaa kuwa aaminsan alindimaajka, in laysku darsamo kuwa aaminsan ayuu ka mid ahaa. Oo haddaabuu aaminsanaa indimaajka, maxaa keenay inuu aasaaso fikraddiisa tan? Xaggay ka timi? Waxaa dhacday 1894kii baan u malaynayaa ayaa Dreyfus dhacdo la yidhaahdaa dhacday. Dhacdada tani waxay ku saabsan tahay nin Alfred Dreyfus la yidhaahdo oo kabtana ayaa jiray oo Yahuudiya oo ciidanka Faransiiska ka tirsan. Faransiis iyo Jarmal baa isdilay. Dabeetana Jarmal baa laba, Faransiis baa laba magaalo filaya, waana la soo jebiyey Faransiiskii. Dabeetana dadkii Yuhuudda necbaabaa waxay yidhaahdeen, kabtankaa Yuhuudigaabaa sirteennii faafiyey ee waa in ninkaa la maxkamadeeyaa, la dilaa. Ninkii baa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray. Kabtankan Yuhuudigaa waxay tilmaamayaan taariikhyahanadu in la dulminayay oo kabashulfidaa un laga dhigtay. Maxkamaddaasi ayaa Herzl looga soo diray meeshiisii la odhan jiray Austria inuu soo tabiyo warkeeda. Wuxuu ahaa wariye kayskaasi maxkamadda ka socda. Kayskaasi kays caanu ahaa, 10 sannadood buu socday, dhowr goor baa la xukumay. Aakhirkii markii hore waa dilya waxbay ku qaadeen, darajaday ka rifeen, haddana bil aakhirkii inay beentaa la ogaaday oo waa la soo daayey. Laakiin Theodor Herzl ninkan la yidhaahdo weriyuu ahaa dhacdadaasi gudbinaya. Dabeetana wuxuu caqiidaystay dhacdadaasi waxay ku kali rumeeyo Yurub xataa haddaynu u dhimanno oo u dagaalanno, haddaynu Yuhuud nahay inaanay ina aqbalaynin. Waa halkii ninkii Carbeeda laga sheegayay, "Low kharajta min jaldik lama carifaka," bay yidhahdaan. Jaaxid ayaa booggiisii, maxaa la odhan jiray, Albukhalaa, ayuu wuxuu ku soo qisal soo aroorinaya nin Marwasiyo intuu xaggaa ka yimi Ciraaq yimi. Dabeetana nin Ciraaqiyo xoog u soo dhoweeyo, wax badan siiyey oo uu ku yidhi, "Maruuna soo booqo." Si fiican ma ku weli, maruuna soo booqo. Muu booqanin. Beri damba ninkii Ciraaqigaa dhibi ku dhacday baa la yidhi oo Marwuu tegey. Ninkii Marwasiga ahayo salaadii uu ku garanayaa buu u tegey. Markaasuu u kala furi waayey. Markaasuu yidhi, "War mala cumaamadan iyo waxan baanu kugu garanayna," waa iska dhigay. Markaasuu u furi kari waayey. Markaasuu is yidhi, "War malaa khamsaantan iyo maryahan waaweyn baanu garanaynin." Wax walba wuu dhigay bay dhahay. Markii dambe uu kii bakhaylka ahaa yidhi, "Low kharajta min jaldik lama acrifka," haddaad diirka iska siibtana ku garan maayo. Waxay yidhaahdaan Theodor wuxuu qaatay fikradda ah xataa haddaynu diirka iska siibno Yurubina garan mayso, haddaynu u dhimanno, u dagaalanno, wax walba aynu u samayno, laynama garanayo. Wuxuu yidhi markaa xalku waa inaynu Yurub ka guuraa, xalku waa inaan Yurub ka guuraa. Wuxuu qoray buug la yidhahdo Dowlat Alyahuud oo uu kaga warramayo markaasi xalkaasi inuu yahay Yurub in laga guuro. Shirkii koowaad ee Sahyuuniyadda ayaa 1897kii lagu qabtay magaalada Basel ee Switzerland ka mid ah. Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay baa la ydhahaa ilaa 200 oo ergo oo u badan Yurubiyankii reer bari, Yuhuuddii bari, oo u badan Yuhuudi cilmaaniyiina ama ishtiraakiyiina ama waxaasiya.
Laakiin waxaa kaloo kala soo qayb galay laba nin oo Kristan oo waaweyn. Midi labada nina Kristanka waa niman Sahyuuniyiina. Midi waa Henry Dunant. Henry Dunant waa ninkii aasaasay bahashan Red Crosska la yidhaahdo. Red Crosskan meelahan marmaraysa ninkii sameeyey weeyaan Henry Dunant. Waa nin Sahyuuniya, waa raggaasi lahaay Falastiin ha la dejiyo Yuhuud. Waxaa kaloo shirkaa ka soo qayb galay isagana William Herschel, wadaad Ingiriisa oo safaaradda Ingiriisku uu ku leeyahay Vienna jooga, oo ah wadaadkii Theodor Herzl iyo siyaasiyiintan reer galbeedka. Theodor nin wariyo yar buu ahaa, ma gaadhin, ninkii isku xidhaya xalaqatul wasliga u noqday weeyaan. Labada nin baa kala soo qayb galay. Yuhuuddii caamka ahayd fikraddan weli kuma qanacsana, oo waxay is yidhahdeen shirkooda tan markii hore Munich ku qabta, dabeetana Yuhuuddaa diiday. Sidaa ogeed baa meesha tan loogu qabtay. Yuhuuddu dadyagoodii tirada badnaa waxay u arkayeen kow inay diinta khilaafsantahay, oo inaynu Falastiin ku noqonno isagoon Messiah soo bixin diintay ka hortimi bay leeyihin. Laba, waxaynu burinay qaanuunkii Ilaahay inugu firdhiyey bay leeyihin, isna qaanuun Ilaahaya buu hayo, waa burinaynaa. Marka wadaadadu waa ka soo horjeedeen. Saddex, meesha dowladda Cusmaaniya baa haysata iyo Carabta degani laynooma ogola inaynu degno. Marka Yuhuuddu caam ahaan fikraddan way ka soo horjeeday, laakiin nimanka reer galbeedka ah, siiba qoladaasi siyaasiyiinta ah, baa riixaysay fikraddan in Yuhuud Yurub laga saaro, Yuhuud in Yurub laga saaro. Waayo Herzl laftiisu ma ahayn mutadayin. Waxay yidhahdaan carruurtiisii, maxay yidhahdaan, midna waa ka gaaloobay, midna intuu waa shay buu isdilay, inana suuqa xunbaabay ka gashay. Marka reer Yuhuudinimada xataa haysta isaguba ma ahayn, laakiin qowminimada ah meesha laguma noolaan kara bay isku raaceen. Yuhuudi waxay qaadatay markaas, ama Sahyuuniyiintu waxay qaadatay fikradda ah in Yurub laga baxo, waddan in la yeesho, luqana la samaysto aynu isku afgaranno. Waayo imka afafkay ku hadlaan midna mid lama afha, luqo inaga dhaxaysa oo aynu isku afgarannona in la sameeyo. Luqadooda Ali Zair nin la yidhaahdo Australia waa filayaa inuu dhashay 1920kii, ayuu xoogaa dictionary sameeyey, ka soo ururiyey afafka kale, waxoogaa cibrigii hore ay tukan jireena in badan oo af Carabi. Horta inta cayda ahi waa af Carabiba imika Yuhuudda in allaale inta cayda wuxuu ka qaatay Carabtii meelaha joogtay iyo waxa kan dictionary buu sameeyey iyo in luqadaa dib loo nooleeyo. Waxay kaloo qaateen xaggaynu degnaa, waayo nimankan Sahyuuniyadda koowaad ee wada mutadayiniin maaha. Marka aaraa badan baa soo baxday. Aaraada waxaa ka mid ahayd Argentiin in la dego, waxaa ka mid ahayd bay yidhahdaan Russia qaybo ka mida in la dego, waxaa ka mid ahayd in meel ay Uganda ku sheegaan si aan Uganda ahayn in la dego, waxaa ka mid ahayd Libiya la dego, meelo badan. Laakiin Masiixiyada Sahyuuniga ah iyadu ee maalkana bixinaysa, siyaasaddana maamulaysa, iyagu waxay ku cadaadinayeen meelaan Falastiin ahayn inaanay noqonin. Dhacdooyinkaasi waa soo socdeen. 1897kaasi ikhtiraaxaadkaa la soo bandhigay waxaasoo dhan baa ku jiray. 1903gii mu'tamarkii u dambeeyey uu Herzl ka qayb galo, waayo 1904kii buu dhintayba. Ingiriiska nin ka mida wasiirkii mustacmaraadka Ingiriisku wuxuu soo bandhigay 5000 oo maylo square ah ama 13 kilomitr oo square ah oo hadba Maw la yidhaahdo. Ugandhay markaa ka tirsaneed hadda, laakiin Kenya ka tirsanta, gobol Kenya ka tirsan hadda weeyaan. Meel Kenya ka mid ah oo Mau la yidhahdo, Khaabatu Mau waa meel u dhow, ayuu Ingiriisku idin siinayaa, soo guura halkaa dega. Shirkii loo fadhiyey 295 ka mida acdaadii shirka isku timi baa u codaysay in halkaa Kenya la dego. 177 baa diiday. Go'aanku wuxuu noqday in la dego meesha kale. Dabeetana wafdaa la soo diray ah inay dhulka soo eegaan iyo siduu yahay.
Waxaa la yidhi dhulkaa waanu libaax badan yahay, niman Masaai la yidhaahdo oo dagaalyahanina waa degan yihin, meelaynu degi karna maahay. Waftigii ku soo celiyeen.